الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu biidni illaahi tacaala baraarujin doonaa soomku yuu ku waajibaa, ciddaa soomka laga rabo ee waajibka uu ku yahay waayo. Shareecada Islaamka qofka soomku uu ku waajibayaa waa qofka buuxiyey shuruud shana. Shardiga koobaad waa inuu Islaam yahay qofka soomkii uu ku waajibaya. Markaynu nidhi waa inuu Islaam yahay, waxaa baxaya qofkii gaalka ahaa, oo qofkaa gaalkaa adduunyadii inaynu kaga dalabno isagoo xaaladda gaalnimada ku jira inuu soomo waxa weeyaan sax ma noqonayso. Laakiin axkaamtaa uu ka tegey iyo soomkaa uu ka tegey waxa weeye aakhiro waa loo qabsanayaa oo waa loo ciqaabayaa gaalada furuucdii shareecada wixii ay ka tegeen. Innaku wuxuun baynu kaga dalbi karnaa soomkii inuu tawxiidkii la yimaado, kabacdi markaasuu soomayaa. Marka qofka soomku uu ku waajibayaa waa inuu Islaam yahay. Waxaa halkaa isaguna baxaya qofkii murtadka ahaa oo soomkiisa isagana ma ansaxayo. Intaa uu riddada ku jiray haddii uu ku soo noqdo diintii Islaamka, wixii soom ka tegey murtadka waa lagu leeyahay oo wuu soo qadaynayaa. Laakiin gaalka asligii haddii uu soo islaamo waxba laguma laha, halkaasunbuu cibaadooyinka uu ka bilaabaya. Shardiga labaad, walaalayaal, ee loo xidhayo qofka soomka uu ku waajibayo waa inuu qofku caqli leeyahay, oo qofkii waalnaa hadday salaad tahay iyo hadday soom tahay wax takliifi ma saarna, waxba ku waajibi maayaan. Laakiin qofkii caqliga lahaa ayaa soomka uu ku waajibaya. Waxaa la mida qofka waalan oo isagana waxba aanay ku waajibaynin qofkii asaasaqay oo kale. Qofkaa asaasaqay xuskiisa uu tegey hallo wax lagu leeyahay kaasina ma jiraan, oo qofkii waalnaa buu la xukun yahay. Shardiga markaasi waxa weeyaan saddexaad ee loo xidhayo qofkii soomka uu ku waajibayey waa inuu qofkaasi uu qaangaadh yahay, oo calaamaadkii qofka uu ku qaangaari jiray mar haddii qofka laga helo, qofkaas soomku waa ku waajibaya. Tusaale ahaan, hadday inan tahay hadday inan uu yahayba, 15 haddii qofku uu gaadho waa qaangaadh, oo da-daa waa lagu qaangaadha. Qofkaa 15 gaadhay soomkii waa lagu leeyahay oo waajib buu ku yahay inuu soomo. Haddii qofku isagoo 15 aan gaadhin inantu dhiiggii caadada ay aragto, waa qaangaadh, soomku waa ku waajibaya. Haddii sida oo kale inantiyo inankuba biyaha yare manida laydha ee Ilaahay subxaana wa tacaala bilaa aadamka uu ka abuuray iyagoon 15ba aan gaadhin ay isku arkaan, markaana waa qaangaadh oo soomku waa uu ku waajibaya. Kaa shardiga saddexaad ee loo xidhayo qofkii soomku uu ku waajibayey waa inuu qaangaadh yahay qofkaasi. Shardiga afaraad, qofku waa inuu soomka awoodayo, oo soomkii ku waajibi maayo qofkii aan awoodeynin, xisi ahaan aan u awoodeyn amba sharci ahaan aan u awoodeynin. Oo qofka xisi ahaan aan u awoodeynin waxa weeye qofkii weynaay oo kale awood ahaanba uma awoodi karayo inuu soomo, qofkaas soom ku waajibi maayo. Qof waxaa jira awood ahaan soomkii iska xejin kara, laakiin sharciyan aan u soomi karin, sida gabadhii caadada lahayd, gabadhii nifaaska lahayd. Awood ahaan soomka way iska xejin karaan, laakiin sharci ahaan ayaanay u soomaynin. Marka qofku waa inuu awoodayo soomkii markaa weeye. Shardiga markaasi waxa weeyaan shanaad, qofka soomka uu ku waajibayo waa inuu caafimaad qabo. Qofkii xanuunsanayey xanuunka hayaana uu yahay xanuun aanu soomkii iska xejin karaynin, kaasna soomkii ku waajibi maayo. Maalimaha uu xanuunsanayo cudurdaar baa loo siiyey inuu iska cuno, laakiin dib unbuu ka soo qadaynayaa marka Ilaahay uu caafiyo. Shardiga markaa u dambeeya ee lixaad ee loo xidhayo qofka soomka uu ku waajibayo waa inaanu qofku musaafir ahayn.
Waa inuu yahay qof degan oo safar aan ku jirin. Haddii qofku musaafir uu yahay, kaasna waxaa loo baneeyey maalimahaa safarka uu ku jira inuu iska cuno, dabeetana dib uu soo qadeeyo. Qofkii laakiin deganaa ee aan safar ku jirin, soomku waajib buu ku yahay. Lixdaa shardi qofkii buuxiyey ayaa soomka uu ku waajibayaa. Intaasaynu biidni illaahi tacaala kusoo afmeeraynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.